Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimadiinka magaalada Boorama ahna khadiimka masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay dowladnimada iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto.
Innagu diintu iyo dowladdu waa mataano, way salaalinayaan mogta, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka waxa ilaaliya iimaankiisa, soo maha? Horta qofka iimaankiisa ilaaliya. Haddaanad iimaan lahayn ood Ilaahay ka baqaynin, dee waxaa la dhaha idaa lam tastaxyi, soo mahin? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonayn waxaad doonaysa samee. Waa xadiis. Haddaanad xishoonaynin waxaad doonay samee, waa lagu dambeeyaa weeye. Hadhow tooliyaa lagu xisaabin doonaa weeye. Waa laga gaadhay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, horta nidaamkan haddaad maqasho dowladnimada ama nidaamka aad maqasho, waa nidaam dadku ay samaysteen. Dadkuna ma noolaan karayaan dowlad la'aana, fawdo laguma noolaado. Sida gurigeenna qoysku au ugu baahan yahay hoggaanka in la hoggaamiyo ee qoyska Ilaahay nin uu kala xisaabtamayo, ummadda kolba nin baa jooga, ama askari ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama xaakim ha noqdo, ama macallin muxuu ha noqdo, nin kasti waa mas-uul. Waddooyinka kuma noolaan karo dowlad la'aan. Dad baa fawdada jecel. Kuwa fawdada jecel waxay rabaan in dadka la boobo, soo ma ogidin? In dadka la boobo oo intay is urursadaan kolba guri yar yar soo baxay yidhahdeen inay kaxaystaan dadka, saasay rabaan.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada uga digay inay ilaashadaan waddooyinka danta guud ah, waxaana uu tilmaamay.
Laamida waxaan ka naxaa laamida yaree lainoo sameeyey, islaam waliba biyahay ku sii daysaa, biyaha oo lagu shubtaa. Marka biyo lagu wada shubo way burburaysaa, soo ma ogidina? Bal weydiiye injineerada. Dee maanta markuu qof waliba xorriyad u qaato biyaha halkaa ku shubo, maxay noo hagaagaya? Haddaan biyaha laamida ku wada furno, ka warran laamida kolka lagu dhaadhacana aad aragtay socodkeeda fiican, soo markiis mana dhagaxanta marin lagu kufayo. War laamida waa inaan ilaashanno. Laamida innaga iskale, soo maaha? Ma hebel baa le? War nin kasta wuu ka tegayaa. Waar inoo ilaaliya waddooyinka, inoo ilaaliya. Waayo ganax wax kale maaha, qofka sharciga garan mara baa ayaa la qabanaya. Innaga iskale waxaa xafiisyada dowladda dadkaa leh. Kolba nin baa jooga, kolba nin baa ka tegaya, kolba nin baa Ilaahay u dhiib oo kala xisaabtamaya. Nidaamkaasi waa nidaamka nolosheena ay ku hagaagayso.
Ugu dambayntii Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu la hadlay haweenka, waxaana uu sheegay.
Dumarku dee diintiibaba kafaalo qaaday oo tidhi diintii baa shariftayba, Ilaahay baa sharifay. Markuu yidhi ninka biilka sii oo hagaaji oo waxay u doonaysa sii, hadday kaa weydana way kaa tegaysaa. Ilaahay baa sharifay, soo maa? Ilahay baa sharifay. Maanta dumarku guryihii badan baa ka tegayso, waxay wasiirray wada rabaan. Maanad maqal kootada Somaliland, kootaha lanaga siiyo 30 bay sheegtay, 30% madax bay sheegaan. Waxaasay ku wareereen mogta, kootaha la naga siiyo badhadhadhadhadha. Ma 30 baa gabadha wasiir laga dhigay gurigeedu dumaya, soo mogid? Waa run oo dee nolosheenna oo dhan markaad eegto dumar baa ilaalinaya. Ilaahay baa ilaashay oo sharifay. Guriga ku jirtaa sharaftiinnu. Adduunyadan waa laga tegaya, waa laga dhimanayaa. Wasiirnimana socon mayso, meelo la soo socdaana sharaf ma aha. Nin kastiba muxuu ahaa aan fiicnayn baa indhaha kugu taagaya. Ilaahay baa qiimeeyey oo yidhi sidaa u gartay manhajkaa, Ilahay baa u gartay subxaanahu wa tacaala. Sidaa Ilaahay gartay noloshana ku jirtaa. Haddaad diiddo Ilaahay wixii au dejiyey, meel Ilahay looga baxsanayaa ma jiro.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.